Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay hoggaanka reer Sheekh Cali Cilmiyare ee magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ahlu duruq suufiya ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Village oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxay ahayd mid aysan u kala maqnayn dhammaan ahlu duruq suufiya sida reer Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Jameecada Facaweyn ee reer Sheekh Aweys, Jameecada reer Sheekh Daawud Culusow, Jameecada Rashiidiya, Jameecada reer Sheekh Cabdulaahi Cabdi, Jameecada reer Sheekh Axmed Suufi, Jameecada reer Sheekh Yuusuf Diraad iyo sidoo kale jameecooyinka ku mideysan muxyidiinida. Xafladda ayaa waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
أفضل خلق الله أوجاه الرسل الله عند العلي الله اشفع لخلق الله. نيران حرب الله شبت بأرض الله واسعى إلى الإله لخاب نار الله. بك استجار الواهي أميل فضل الله أعني ابن عبد الله من انتقام الله.
Ugu horreyntii waxaa goobta kelimo soo dhoweyn iyo mahadcelin isugu jirtay ka jeediyey Sheekh Maxamed Xasan Daaha, Macalin Bashiir Sheekh Maxamed Cali Khayre, iyagoona ku hadlayeen afka jameecada reer Sheekh Cali Cilmiyare.
Xafladdan ujeedkeedu waxa weeye waa maamuuska sheekheenna Sheekh Cismaan Sheekh Cali Cilmiyare, Sheekh Cali Cilmi Faarax. Markii la yidhi Faarax haddadaan u aqoon yaruhu naynaas weeye, aabba naynaasiisi weeye Cilmiyare. Shiikha aabbihiis naynaasiisi weeye. Sheekha Sheekh Cali baa la yidhahdaa, aabbihiisna Cilmiyare la yidhahdaa, Cilmi Faarax baa la yidhahdaa. Marka sheekheena Sheekh Cismaan Cilmi Yare ama Cilmi Faarax waa xafladdii lagu caleema saarahayey, isagoo wakiil nooga ah reer Sheekh Cali Cilmi Yare haddii aan nahay, isagoo nooga ah noo ah hoggaanka Muqdisho ee reer Sheekh Cali Cilmi Yare, hoggaanka reer Sheekh Cali Cilmi Yare Muqdisho.
Haddii la idiin yeero la yidhi reer Sheekhol Cali Cilmi Faarax baa idin casumay, culummada noo yimaadeen, mashaaikhdii waaweynkaa noo yimaadeen, ahlu durqa noo yimaadeen, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay mahadaa ka gaarto, annaguna waa idinku mahadinaynaa, waa idinku shukrinaynaa. Sidaas inaad naga mudan tihiinna waa rajaynaynaa. Sidaa noogu dhaga fudaateen wax lagu farxo weeye ragga mashaa'ikhda waaweynka ah. Oo haddii la yaabo xerada inaan iriddi ka istaago aysa fududay inaan maanta soo arko inay noo yimaadaan, iyagu fartiinteenna ku yimaadaan oo nagala soo qayb galaan oo aan idhaahno maantay wakiil baan diyaarinnay, tuuh nagula idhaahda, waa ku mahadsan yihiin.
Soo dhoweyn iyo mahadcelin kadib waxaa iyaguna dhigooda munaasabadda kelimooyin kooban ka jeediyeen culimadii ka soo qayb galeen xafladda.
Anigoo ku hadlaya magaca reer Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, awalan waxaan idin salaamayaa dhammaan turqa suufiya meel kastoo ay joogaan. Anigoo wakiilka ah reer Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, maanta waxaan hambalyo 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 leeyahay saaxiibkeeni qaaliga ah Sheekh Cismaan Sheekh Cismaan Sheekh Cali Cilmiyare. Ilaahay garabkiisa ha galo, towfiiqda Allah waafajiyo, Ilahay idinka annaga ducadiina Allah u aqbalo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo aan ka hadlayo Magaca Sheekh Uweys Alqaadiriya, xafladan oo maanta meeshan oo lagu dhigaayo Sheekh Cuthmaan Sheekh Cali Cilmi Yare oo lagu caleemo saarayo, aadan u soo dhawaynaynaa, aadan ugu faraxsannahay. Insha Allah xilkii loo dhiibay Ilaahay hala garab galoon leenahay.
Ikhwat alkiraam, dhammaan sida aad u joogtiin ahlu duruq asuufiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan mar labaad salaantiisa idin soo gaarsiinaynaa sheekha jaamacada reer Sheekh Daa'uud hogaamiya oo macruufka ah, shaykhanaa Sheekh Cuthmaan Xidig, noo soo dhiibay yacni jamaacada xafladda dhiganaysa iyo dadka ka soo qaybgelayo duruqu suufiya ah inaan salaantiisa gaarsiiyo, inaan gaarsiiyo inuu ayisan yahay barakaynayana sheikha la duubaya, Sheekh Cusmaan Sheekh Cali Cilmiyare. Salaantaasna inaa iga guddoontiinaan rabaa. Intaa kadib, annagu hadda aan jamaacada nahay, Sheekh Cali Cilmi Yare iyo jamaacadiisa aad baan u garanaynaa, isku deegaanaan nahay. Almuxaafadaat alwustaa fi Soomaalaan ka wada nimiday, waa aad baan u garanaynaa dad culummo ah oo caamiliina bikitaab illaahi ah inay yihiin, dad weliba ku adadag mabaadi'dooda inay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, hana taagnaadaano ilaa qiyaami saaca in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sheikha maanta la caleemo saaraayo inuu noqdo mid nafaac ahoo ummadda anfaca, jamaacada caleemo saaraysa anfaca, dhammaan duruqu suufiya yacni maaragtaahay hogaamiya sida aabbihii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkana nacfigiisa uu u gudbo.
Waxaan leeyahay kulanka hambalyo, saaxiibkay Sheekh Cismaan Sheekh Cali Cilmiyarana hambalyo, jamiicadana hambalyo. Runtii waxaan ka hambalyaynayaa midnimada iyo wadajirka iyo isla socodka dhammaan jamiicooyinkana sidaasoo kale inay midnimadooda iyo hoggaankooda iyo wadajirkooda muujiyaan.
Walaalkeen Sheekh Cusmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo mid barakaysan oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Waaba laga aqbalay, maxaa yeelay intaanu wujuuh ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, ayagana Ilaahay uu jecel yahay. Qof qofba ma garanaysaa dan uusan ku wadan, haddana iskugu yimid daacada Ilaahay. Haddii maanta ay ku caleemo saarayaan walaalkood oo haddana ay u soo xuleen mise iska soo dhex xuleen reer Sheekh Cali Cilmi Yare, Ilaahay inuu aqbalayo oo kii hoggaankiisa la mahdiyo uu ka dhigayo ayaan rajaynaynaa.
Meeshaan waxaa lii soo istaajiyey in aan ka tirsanahay una hadlo jameecada la wada yaqaano oo macruufka ah, Sheekh Muxiidiin Alceliyi. Aad iyo aad waxaan dadkana soo wacay aan ugu mahdinaynaa, wicitaankoodana ajiibnay. Waxaan yaraha bis raaligelin aan bixinaynaa waxay tahay mashaayikhda qaar ayaa naga maqan, tacsii iyo wax badanaa dhadhacay, waan isqaybinnay. Alxamdulilaahi, maanta waxaa joogo naa'ibka reer Sheekh Muxiidiin Celi, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Muxiidiin Celi ayaa fadhiyo, mashaaikhdii kalena way fadhidaa. Sheekhayna Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celina wuu jeclaa, laakiin asiga iyo Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax iyo Sheekh Muumin iyana howl kale aan u dirnay. Marka insha Allah intaas cudurdaarkaasna waan bixinaynaa.
Waxaan wakiil ka nahay jameecada Facaweyn oo reer Biimaalow, reer Macalin Maxamed Cabdi Mudey Macaad, reer Macalin Nuur, khaliifkeeduna uu yahay Adictor Asheekh Alkhaliifa Cabdulqaadir Aabow Macalin Nuur Maxamed Siyaad Cusmaan Sheekh Cali Cilmi Faarax waa wiilkii awoogay aniga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay xilkaas maanta lagu gartay Allah ku barakeeyo.
Annagoo salaadiinta Soomaaliyeed iyo cuquusha iyo caqliga u saaxiibka ah oo iyaga la'aantood aan meel mari karinin, ayaguna la'aantana ayna meel mari karin, afkooda anigoo ku hadla ayaan soo dhowaynayaa. Allaha barakeeyo shiikhii oo kale, Allaha nooga dhigo, diintiisa naafac Allaha ka dhigo, Soomaali oo dhanna kii anfaca Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu kuu hambaliyay mayna, laakiin waa kuu ducaynaynaa. Waxaa laguu dhiibay waa xil. Waxaan ku leenahay ayadaka allaahu biruuxu lqudsi wa racaaka allaha wa xafidaka. Ilaahay ha kugu ilaaliyo, ha kugu dhowro, malakul Jibriil ha kugu quweeyo.
Haddaan nahay reer Sheekh Axmed Suufi, anoo ka wakiila, waan soo dhowaynaynaa, waana ku mahadinaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray munaasabadda kelimo qiimo lehna ka jeediyey Sheekh Cusmaan Sheekh Cali Cilmi Yare oo ahaa shiikha la caleema saarayay, iyadoona gabagabadii xafladda lagu soo xiray qasiidadii Sheekh Cali Cilmi Yare, Ilaahay ha ka raali noqdee.
Intii hadda anigu waxaan qabtay oo aan hore ugu soo faanhayo oon odhanaya waxaasaan qabtay ma jiraan, laakiin waxaan ku rajo fiicanahay ducadiinnu inaysan khasaarayn. Intii aad ducaynayseen, Nebigu sal Allahu calayhi wasalama yacni wuxuu yidhi qofka muuminka hadduu ducaysto waa la ajiibay hadduusan degdegin. Marka ha sugi weynina haddii maalmaha hore aa u jeedi weysaan buuro aan dhisay, maaragtay ducadii waa soo socotaa. Marka culimo Ilaahay waxaan leeyahay culummada sida gaarka aan mataqaanaa khaadimka iga dhigatay, dadkii culummada ah oo iga cilmiga badnaa oo aan wax ka baranay ama maaragtay shiikhaas caalimka wax ka bartay, kulligood way joogaan. Laakiin maadaama la yidhi zamanku waa zaman cusub, anuguna dadka cusub aan ka mid ahay, baa waxa la yidhi marka khaadim cusub ha loo dirsado. Maaragtay ma ihi nin cilmi iyo caqli iyo mid dadkii dhammaa ka sarreeya ma ihi. Waxa way markaa culummada Ahlusunna Waljamaacana waxaan u ballan qaadi doonaa inaan kala shaqeeyo daahiru shariicati alislaamiya. Annagoo haddaan reer Sheekh Cali Samatarnahay, dee shicaarka aan leenahay waxa weeye waa daahiru shariica. Haddii maaragtay mararka qaar ru'yadoo bishaaraadka ka mida iyo daahirka sharciga waa is ag maraan, waxaan iska qaadanaa daahirka. Marka sidaas waadan kala shaqayn doonaa haddii Ilahay idmo. Sidoo kale astaankeenu waa cadaalad iyo dhexdhexaadnimo. Culammada Ahlusunna Waljamaaca in aana mataqaanaa eex aana cid ka geli doonin ama si gaara aana cid jeebkeeda u geli doonin, waa idinka ballan qaadaya haddii Ilahay idmo.
ربنا ارحم شيخنا نجل علم عليا. اسمعوا يا عاشقين مدح شيخي حاويا. كان شيخي آخذا إرث خير الأنبياء. قال شيخي شاطحان قل مثلي عصريا.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, magaalada Muqdisho.